Calayhi salaatu wasalaam aslanba habeenkiisa si fiican buu u tukan jiray, laakiin waxaa la yidhi Ramadaanka siiba 10-kan dambe waa noolayn jiray baa la yidhi. Wax lagu nooleeyo waxa ugu fiican salaada, waayo salaadu hadday kuwii nebiga u ekaato waxay kulansanaysaa qur-aan akhriskii, tasbiixdii, taxmiiddii, tahliishii, wixii loo baahnaayo wardi oo dhan baa ku jira iyada. Wixii loo baahnaayo o dhan oo wardiya ayaa iyada ku jira. Wax lagu nooleeyo markaa salaatuleylkaa u fiican. Haddaad isku kalsoonayn oo isleedahay war xagga dambe waa kaa tegi doontaa, xagga hore ka noole. Haddaad raganimadaa isku og tahay oo intaad maalintii u seexata aad is leedahay habeenkii waad kici karaysaa, habeenkii noole. Habeenkii intaad tukan kartaba tuko, ha isku yaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuxuu kaloo samayn jiray salaatuleylkaa reerahana wuu kicin jiray. Alaa taquumaani fatusalliyaan buu ku lahaa Cali iyo Faatima. Waa tan Caaisha ku tilmaamaysaa wa yuuqidu ahlah, ahalkiisana waa toosin jiray. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahayna qur-aanka waa ku tilmaamaya ahalkaaga salaada far oo ku sabra dheh. Idan ayuha alaxiba, habeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo toosay bay Umu Salama leedahay, isagoo argagaxsan oo leh: subxaana Allahi, maada unzila alleylata min alkhazaa'in wamaada unzila min alfitan. Subxaana Allahi buu nebigu leeyahy, caawa maxaa khasnadaha Ilaahay nimcooyin laga soo dejiyey, maxaa fitan soo degay? Waryaa toosiye buu nebigu yihi guryaha kan kuwa ku jira. Waa haweenkiisi buu tilmaamaya, guryihii masaajidka ku xeeraaya, sawaaxib alxujaraat yaa toosiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, likay yusalliyanna, si ay u tukadaan, waayo ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira buu nebigu yihi. La arkee mid dunida maryo huwan oo asturan oo aakhiro qaawan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka qof fiican loo yaqaanaba saatan loo yaqaano, laakiin aakhiro marka la tago aan waxba meel oonin. Idan waxaan leenahay wakhtiyada kaleba nebigu wuu toosin jiray haweenkiisa inay salaad tukadaan, laakiin 10-kan habeen si gaaruu u toosin jiray weeyaan. Waxay Caaisha xadiidkaa ku tilmaamaysay washadda almi'zar, shadda mi'zara. Maxaa looga jeedaa? Guntiguu adkaysan jiray. Laba macnoba culammadu way saaraan, inay leeyihiin waa kinaaya can alisticdaadi lilcibaadati walijtihaadi fiiha ziyaadatan cala almuctaad, wa macnaahu tashmiir fi lcibaadaat. Yani in la leeyahay waa kinaaya, waa sarbeeb laga tilmaamayo sida uu cibaadada ugu dadaali jiray ee uu uga badin jiray intii caadada u ahayd. Oo markaa halkay Soomaalidu yidhahdaan guntigu hebel dhiisha iskaga dhigay, yacni waa u xaydxaytay, waa u faytay inuu arrinkaa qabto. Oo xaggaad ku socotaa? Waxaad rabtaa inaad gaar u noqoto cibaado. Waxaad rabtaa inaad 10-kan habeen iyo 10-kan maalmood gaar u noqotid. Shaqadaadu inay noqoto maxay? Inaad cibaadaysato. Maraad taagantoo tukanayso, maraad qur-aan akhriyayso, maraad wardinayso, maraad nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam. Inuu wardi ahaado waxaagu bilbalaayiini walmalaayiin, inaad wardigaagu noqdo 10-kan maalmood oo halkaad sheekayn lahayd ama war kale akhri. War xataa culamadii muslimiintii hore ma taqaanaa, culamada barh baa Ramadaanta xataa waxay joojin jireen kutubtay akhri jireen, kutubtii la akhri jiray. Kitaabku soo ma aha wax khayr laga helayo. Culamada barh baa kutubta joojin jirtay. Imaamu Maalik iyo waxaa la sheegaa xataa xadiidka uu dayn jiray, xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhriskiisuu dayn jiray, qur-aanku buu bixi jiray. Waxay odhan jireen bishana waa bishii qur-aankay odhan jireen. Dabeetana cilmiga kale o dhan meel bay iska dhigi jireen, cilmiga qur-aanku unbaabay soo reebi jireen. Idan meesha raggii ragga ahaa uu kutubta cilmiga intuu ka tago uu xagga qur-aanka usii guurayey ama wardiga usii guurayey, haddaad adiguna xagga sheekada usii guurto iyo internetka, waa mid subxaanalay soo baxaysaa.